Weligaa dembi ma samaysay ama qalad Ilaahay ma ka gashay? Dembi ma samayn doontaa ama qalad Ilaahay ma ka gali doontaa? Jawaabteeda adigana waa taqaanaa, anigana waa aqaanaa. Haddabo maxaa xal ah? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal mala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago salaad aad iyo aad u qiimo badan oo qof walba u baahan yahay. Haddaba salaadaas maxay tahay? Goormaana la tukadaa? Maxaana loo tukadaa? Laakiin intaan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabaa inaan kuu sheego qof walbo annaga naga mid, qof walbo ibni Aadam, meeshuu raba ha joogo, intuu raba ha jiro, qofkuu rabana ha ahaado, maalin dembi wuu gala, laa shaka fi hada. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku sali wuxuu yidhi: "Kula bna aadama khataa", ibna aadan walbo dembiyuu galaa oo wuu qaldama, "wa khayr alkhataa'iin", laakiin dadka qaldama waxaa ugu fiican dadka toobad keeno. Haddaba salaadan raba maanta inaan kula wadaaga waxay tahay salaati towba ayaa la yidhaahaa. Salaadan maxaa xadiidka kusoo aroora marka raba inaan kuu sheego, kadibna aan su-aalaha ka jawaabna insha Allah. Abu Bakr Sidiiq radia Allahu canhu wuxuu yihi: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul", waxaa maqlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhahay: "Maa min cabdin yadnubu danban", ma jiro addoon dembi galaayo, "fayuxsinu tuhuur", tahaarada hagaajinayo, weysadaa laga wada, si fiican u weysaysanayo, "huma yusallii rakcatayn", kadibna laba ragca tukanayo, "huma yastakfiru Allah", kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, ilaa hadduu jiro gufira lah, qofkaas waa loo dembi dhaafaa. Kadibna wuxuu aqriyey aayaddan: "Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstagfaruu lidunuubihim waman yakfir aldunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun." Ilahay ayadan wuxuu noogu sheegay: "Aladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum", dadka markay dembi galaan ama naftooda dulmiyaan, waa un dembi markuu galo ama qalad galo, isla markii click iimaankiia ku jiro, dembi inuu galo xasuusanaa. Muxuu samaynaa? Ilaah u toobad keenaa, dembi dhaafo weydiisanaa. Hal kaloo muhimaa jirta meeshaan: "Walam yusiruu calaa maa facaluu." Aayaddan si fiican u dhageyso, culammada tafaasiirtay ka sheegeena si fiican u dhageyso. Markaa muxaadaradan dhegeysta, aayaddan tafsiirkeeda si fiican u dhegeyso, aad iyo aad ay ku anficaysaa, faa'iidooyin badanna way ku jirtaa. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ayaa soo saaray. Xadiidkan Sheekh Albani wuxuu ka dhigay saxiix. Haddaba su-aalaheena uun soo noqona. Su-aasha koowaad waxay ahayd: salaadaas oo la tukanayo maxay tahay? Walaalayaal, salaadan magaceeda waxaa la yidhaahaa salaat tawba. Magacaasay leedahay, sidii salaat duxa, salaat alistikhaara, taxiyat almasjid, sidii salaado u jiraan magacyo leh. Salaadana magaceeda waxaa la dhahaa salaati tawba ayaa la yidhaahaa, waana laba ragcadood. Su-aasha labaad: goormaa la tukadaa salaadan oo magaceeda la yidhaahdo salaati tawba? Goormaa la tukadaa? Walaalayaal, salaadan waxaa la tukadaa mar kasta oo dembi samaysid, ama dembiga ha yaraado ama ha weynaado. Dembi qofka markuu galo, gadaal ha u dhigin, ha dhihin caawaan tukanaa. Sometimes shaytaanka waxaa laga yaabaa inuu kuu yimaado markaad dembi gashid: "No, hadda ha tukanin, caawa habeenkii markii la gaaro markaasay salaada fiican tahay, markaas tuka," inuu ku yidhaaho. Ha ka yeelin dembiga, iska ilaali inaad gashid. Laakiin dembi haddaa gashid, isla markii tag, si fiican u soo weysayso siduu Nebiga u weysaysan jiray, u weysayso, dembigaaga su usii daato. Kadib istaago, laba ragca tuko, qalbigaagane ha joogo. Hadduu qalbigaaga maqan yahay, salaadaada waa dhaawacan tahay. Waqti ma lahan. Markaa dembi gashid, isla markii istaag, weysayso, tuko. Shaytaanka hadalkiisa ha maqlin oo gadaal ha u dhigin. Su-aasha saddexaad: maxaa loo tukadaa salaadan? Sababta loo tukado maxay tahay?
Walaalayaal, salaadan waxa loo tukado, sababta loo tukado waxay tahay, nebigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: qofkiina hadduu dembi galo, ha weysaysto, si fiican ha u weysaysto, kadibna laba ragca ha tukado. Macnaheeda waxaa waaye, haddaad dembi geshid, Ilaahay ka caraysiisid, qalad aa gashay, weysayso. Markaa weysaysatid, si fiican u weysayso. Nebiga wuxuu noo sheegay qofka markuu weysaysto biyaha ka daadanaya inay dembigiisa raacayeen. Si fiican markaa weys kadib qiblada u jeeso, qalbigaaga soo xaadiri, laba ragca tuko, qalbigaaga joogo. Markaa ka baxdid kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Salaad sababta loo tukada waxay tahay in uu Ilaahay kuu dembi dhaafaa loo tukadaa. Magaceedana waxaa la dhahaa salaati tooba. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu ku yidhaahdo: maxaa ka tukanaysaa beriya haddana dembi kala samaynaysaa? Waa waxyaalahuu shaydaanka dadka ku burburiye waaye. Ha ka yeelin. Dembi haddaa geshid, weysayso, laba ragca tuko. Ma gashi, weysayso, laba ragca tuko. Maalintii haddaad 10 mar geshid, 10 mar weysayso, 10 mar tuko. Shaydaanka marka dambe xad wuxuu gaaraa, insha Allah, uu give up kugu sameeyra oo kale: qofkan waa ka daalay, ajir intuu heli lahaa faraha aan ka qaado. Waa xaasid shaydaanka. Wuxuu og yahay haddaa markasta towbad keentid, towbad keentid, wuxuu lehay: ninkan dembigiisa waa la dhaqaa, ajirna wuu helaa, faraha isaga qaado. Shaydaanka ka caqli badi. Shaydaanka waa xaasid, mana raba inaad janno geshid, wuxuu rabaa naarta inaa la geshid. Ma raba naarta keligiisa inuu ku noqdo, ma rabee, ka caqli badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, aan ku weydiisanaynaa Raxmaan, tawaabka ah, ghafaarka ah, intaas magacyo Ilaaha iska leh, naga jecel hooyadeenna iyo aabbaheenna naga jecel. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu noo dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo. Waxaan kaa rabaa walaalayaal, walaalihiina kale inaa usii gudbisaan. Waxaa laga yaabaa qof oo quustay ama qof dembi galoo garanayna inuu maqlo, ku camal falo, Ilaahay ugu dembi dhaafo, ahlu janno ka dhigo. Adina ajirka saas aa ku heshid, anigana saas aan ku helo. Bakhiil ha noqonin, agtaadii u istaagin, walaalaha kale usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.